Odayaal iyo cuqaal saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen murashaxay sheegeen inuu beeshooda u matali doono doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Odayaashan ayaa waxay sheegeen murashaxa beeshoodu yahay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, waxaana ay soo bandhigeen liis ay sheegeen inay isku raaceen una saxeexeen caaqilada iyo toddobada jife ee beeshoodu ka kooban tahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dantaa aynu isugu nimid waa ninkaa xildhibaanka doonaya. Ummad waliba way tashataayoo dee wakhtiga maanta joogunbaa lala ayuunbaa lala jaan qaadaya, ama ha xumaado ama ha samaado. Balaada dhegayso, wakhtiga maanta joogun baynu dee dadkaynu la midnay. Inankaasi wuu noo yimidoo wuxuuna yidhi xildhibaan baan doonaya, wuxuuna tala iyo reer bay ku baxaan. Inankaa cid ka horraysoo noo timidna ma jirto. Inankaa arrinkaa wax maygala qabanaysaanoo haa baanu nidhi. Sidaasaanu ninkaa xildhibaankii ku siinay. Ninkii maqanee kale reerkaana waa u sheegaynaa, kii joogayna wuu joogaa, xildhibaan u noqda. Annana waa la garannay, beri hore arrinkana weydiistay, cid kale waxna weydiisatana maanu arag. Ila ma kala jeclin ragga, haddii qaar nooga soo horreeyaan isaga waxaanu odhan war iska taqaar horaanu ku siinay.
Jiif Caaqil Shacaib Cabdi Jaaco, 50 sannadood baan caaqil ahaa, 50, 52 sannadood, 68-kii bishii sideedaad baan qabtay. Sidaa uu sheegay Axmed Xirsi, bishii tagtay la odhan jiray Ogos 9-keedii baa xildhibaankaasi noo yimi, mujaahidka ah Aadan Xuseen Aadan Cabdiyuu noo yimi. Odayaal badan baanu ahayn. Ilaa 6 bilood ama 7 biloodba wuu ku dhex jiray beesha. Qaar uu gaargaar u weydiistay iyo qaar uu jamhilad ugu yimiba waanu lahayn. Maalintaanu weydiisanayay bishaa Ogost 9-keedii waxaanu is weydiinay cidii waxayna weydiisatay oo xil doonaysaa miyay jiraan oo beeshii oo xil doonaysaa mada waanu weynay. Hadday shaksi tahay iyo hadday koox tahayba maanu arag. Ninkaa dabeed odhan mayni, odhan mayno dee ninku soo martiyey oo wax ku weydiisay oo idinka horreey maanu odhanayno, ku siin mayno maanu odhan, waanu siinay. Toddoba raas baanu, toddobadaa raasba waraaqdaasi ku qoran yihiin. Raggii saaxay toddobada raasba waraaqdaa aan hayaabay ku qoran yihiin, toddobada raas iyo gaashaanbuurtooduba way saxeexeen, waanu siinay. Raggaa saxeexayna toddobada raas odayaashoodii weeye, mid imika nala jooga iyo mid maqanba. Waxaanu daba leenahay inamo kale oo reerka ah yaa yidhi, waxaan la yidhi xil bay doonaya. Inamadaa qaar maanu arag weli, waa saddex baa la sheegaya. Saddexdaa nin baanu shalay ka aragno, aada nolola dagaalamayba. Kuwa kale maanu aragoo qaarna mabaynoo dibadda ku maqan yihiin, qaarna dhowaan bay yimaadeen. Waxaanu leenahay reerkaa wuxuu u gartay ninkaa bishii Ogost 9-keedii, intaaba wuxuu ahaa xildhibaanka reerka uu soo doortay buu ahaa. Waxaanu leenahay ninkii imika doonayow waa lagaa soo horreeyey, rag baa kaa soo horreeyey, ninkaa kaa soo horreeyey idinka soo horreeyey, ayadoon idinka soo horreeyey. Reerka fadqalalada iyo dhibaatada ha laga daayo, aan ninkaasaynu soo saari karnaa, tolkeenna aynu odhan karnaa wax nagala qabta. Jaranjaro in badan bay naga horreeya oo inala leh xilka inala leh ama kursiga inala leh. Waxaanu leenahay yaan laga cashaarshaynin, waaraan kaa kumid sidno. Kii qabtaaba waa reerkeenna hadduu ka yahay, maanaan siin dee nin shisheeye ah xilka, maanaan siin, nin reerkaa baanu siinay oo weliba ah jabhad soo dagaalamay in badan SNM ilaa ciyaalkiisii mujaahid dhalo aabbihii ku indhabeelay buu ahaa, oo asagu mujaahid raggii halkaa ka galay buu ahaa. Waxaanu leenahay waa nin xaq u leh in la siiyo kuna habboon. Raggii la mid ahaa waa raggaa dee mujaahidka la ahaa, waa raggaa maanta dowlad madaxweynaha inoo haya.
Waxaan ku bilaabayaa sida taariikhda odayaashii horeba uga soo sheekeeyeen, 9-kii bishii sideedaad yaa ninkaa warqad loo saxeexay Xuseen Aadan Cadde. Iminkana anna way kan baa ka socotaa. Markaa nimanka anna way kantow dee boosas badanoo bannaan baa jira. Anigu waxaan idin leeyahay meel kala raadiya. Markaa sidaas baanu isku wada raacsannay reer Faruur iyo gaashaanbuurtoodu.
Xildhibaanka Uu caaqilku sidaa uu idiin sheegay, jiif caaqilku sidaa uu idiin sheegay, xildhibaankaa uu idiin sheegay ee loo gartay bisha August 9-keedii loo saxeexay dhammaan reer Faruur iyo gaashaanbuurtiisuba. Wixii kale xilka doonayaana ay sidaa isagaa noogu soo horreeyey, cid kaloo socotana maanaan arag. Isagaanu dabeetana u garannay, iskuna raacnay si muwaafaqaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.